Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidamo ka tirsan booliiska usoo xiray tababar ku aadan la dagaalanka argagixisada. Waryaheena Maxamed Cali Axmed ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
30 qof oo ka tirsan ciidamada iyo saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa loo soo xiray tababarka oo socday muddo 10 cisho ah, kaasi oo lagu baranayay la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo carruurta. AMISOM iyo saraakiisha booliiska ayaa iska kaashaday qabanqaabada iyo cashirada ku baxayay tababarka oo ka dhacay xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ali Daniel oo ku hadlayay magaca AMISOM ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in kaalintooda ay ka qaataan dhismaha booliiska.
That AMISOM is ever ready at any time when there is any training for us to contribute our quota for the development of Somalia.
Waxaan halkan ka caddaynaa AMISOM ay diyaar u tahay mar walba inay garab istaagto ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhismo aqooneed iyo tababaro dhan walba oo looga baahda in AMISOM diyaar ula tahay ciidanka.
I want to thank the commissioner once more for giving the course participant the opportunity.
Saasoo kaleeto taliyaha waa ugu mahad celinayaa inuu mar kaleeto fursad u siiyey ka qaybgalayaasha xafladan, ka qaybgalayaasha koorsooyinkan inay kasoo qayb galaan.
Long live Somali police, long live the Federal Republic of Somalia, long live AMISOM.
Ha jirto ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ha jiro qaranka Soomaaliyeed, ha jiro AMISOMna saasoo kaleeto.
Taliyaha booliiska Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid oo soo xiray siminaarka ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay in sare loo qaado xirfadda saraakiisha booliiska.
Aada bay u mahadsan yihiin hogaanka tababarada. Muddo 2 bilood ka hor aan wada fadhiisanay, tababaro badan dib aan u dhignay. Waxaan aragnay inaysan ahayn tababaro waktigan ciidanka booliiska ku habboon, laakiin kan wuxuu ka mid ahaa tababaradan soo hormarinay oon ugu talagalnay in ciidanka aqoontooda kor loogu qaado. Sidoo kale waxaan qorsheynay taliska ciidanka booliisku in tababarada aas-aasiga ah oo dhan dalka gudihiisa lagu qaato oon banaanka loo aadin wixii aan tababar khaas ahayn. Tababarada halkan lagu qaadanayo waa kuwa markiiba saamixi kara shaqada iyo hawsha ay u baahan yihiin bulshada adeegeeda, in aqoontooda kor loogu soo qaado ciidanka booliiska oo mar walba ay la socdaan heerka bulshadu ay marayso.
Iyadoo ay socdaan dadaallo dib loogu dhisayo ciidamada booliiska ayaa taliska waxa uu sheegay in Sabtida uu ka dhaqangalayo saldhigyada booliiska adeeg isgaarsiineed oo isku xira booliiska iyo shacabka marka ay dareemaan khatar dhinaca ammaanka. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.